Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goorta inuu soo gaaro, share gareeya, like-ta la dhaca, fogeeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-k ah Suxufi Xuseen TV. Waaye hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkii beenaalaha ahaa ee beentiisu beeni soo dhaaftay. Waa ninkan aad arkaysaan. Waxaa la yaab leh, annagoo og ninkaa wuxa uu yahay ama bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ay garanayaan ninkan wuxuu yahay, inuu maanta la soo fadhiisto bariga gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah Tog Dheer ayaan tegayaa inuu yidhaahdo. Horta waa mid subxaanallaha. Bal horta ninkanu bal waa kaaye, ila dhagaysta. Waa ninkii aad garanayseene ay Farmaajo.
Aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno.
Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa, horta hadalkaa wuxuu ugu dan leeyahay waa hadal siyaasadaysan, laakiin waa nin aan meesha tala ku hayn, asagoo leh ninka ka ah guddoomiyaha degmada Laascaano ee Fardhiye, markaan wada hadalnay mar damban iman oo aan tegayaa Laascaano oo aan tegayaa Buuhoodle oo ka tirsan Tog Dheer. Dee bal u fiirsada haddaba, iyo haddee meelo kale oo tuulooyina buu ka dhawaajiyey. Haddaba waxaa la yaab leh, ma ninkan aad garanaysaan ee Farmaajo la yidhaahdo, aynu ognahay wuxuu yahay, awooddaa hadduu leeyahay intuu Garowa joogay ayuu inuu ka soo dhaqaaqo ayuu tegi lahaa halkaa. Laakiin sheekadiisu ama wuxuu bulshada uga sheekaynayaa waa hudur weeyaan, waxba aanan ka jirin. Sidaa darteed ninkan la leeyahay Farmaajo sidiisaba dee waad garanaysaanoo beentiisa iyo brobagandadiisa wuxuu rabaa in loo jawaabo, laakiin cid u jawaabaysaana jirinoo anaa u jawaabayo ah Xuseen ama anigoo ah Suxufi Xuseen. Farmaajo waa hudur beenaalo ah, mana awoodo, awooddiisana kuma dhacdo. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay, Farmaajow, beenta iyo brobagandada aada la soo fadhiisanayso social media inaad iska dayso ayaa ku wanaagsan. Kolleyba Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn ilaa ma ceeboobo ma dhinto. Ninkaa Farmaajo marka halkaasaan kaga tago, reerkaa Ilaahay sharfay ee Hawiyaha la yidhaahdo ee deggan Muqdisho iyo hareeraheeda, waxaan leeyahay, Hawiyow, idinkuna ma umul baad tihiin? Umul baa wixii ku dhaca ilaawda. Waxaan maqli jiray iloosho dhowaa ma umulbaa. War waad og tihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhibaatada uu u geystay haldoorkiinnii, siyaasiyiintiinnii, dhibaatada uu u geystay waa idinkaa garanaya. Qaarkood baa ayagoo meyd ah markii la laayay ee amarkaa soo bixiyey Farmaajo, dabadeedna rasaas madaxa lagala dhacay, xataa kabahoodii baa lagu aasay, oo waxaa la ugaarsanaya siyaasiyiintii Hawiye, asagaana ka dambeeyey. Bal maanta ma waxaad awoodi la'dihiin in aad maxkamad ku soo oogtaan ninkan ah dilaaga qarsoon ee Farmaajo? Ile Farmaajo waa dilaaga qarsoon, waayo sharcigana wuu qabanayaa. In aad tidhaahdaan mar hore waddanka u soo maamulay, maxkamadda ma saarayno, taasina waa laga wanaagsan yaho. Donald J Trump waa nin Maraykan ah. Waad arkaysaan dacwadaha ku socda ee maalin kastana maxkamad la soo taago ama bishiiba maalin la soo taago maxkamad. Dhibaatadii oo u geystay bulshaweynta Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye, ganacsatadii Hawiye, ma waxaad awoodi la'dihiin inaad isku tagtaan ee Farmaajo aad maxkamad saartaan?
Aad ku soo oogtaan dacwooyinka oo u geystay ama magaranaysa dhibaatada u geystay shacabka reerka Hawiyaha la yidhaahdo ee Ilaahay sharfay. Aynu ognahay dad banaanbaxaya inuu yidhi rasaas dhulka ha loogu dhigo, hoosta ha loogu dhigo, ha la laayo. Maantana waxaa sida ciyaalkii oo kale u wata Sheekh Shariif. War waxaynu leenahay, Sheekh Shariif oo ninkan waa ninkii dadkaagii baabi'iyey, rabi saxaasad inuu ka saaro siyaasadda, inuu ka saaro waa ninkii doonayay. Adna maantaad kabaha u qaadaysaa, waa ayaan daran. Haddaad og tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu uu yahay, dee maanta sooma dhaweysateenoo sidii ciyaalkii oo kalena dhabta kumaada hayseen. Waa Sheekh Shariif weeyaan. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanka, siyaasiyiinta beelaha Hawiye, war hadha inaad isku tagtaan, ninkan dacwad ku soo ooga, khasaaruhu nii geystay ku soo ooga. War heedhaha lagama haro. Donald Trump waa kan iminka maxkamadda ku socda, ila ninkanna waad garanaysaan, waa dhagarqabe, waa dilaaga qarsoon, waa ninkii dadkiini laayey, si dadban u laayey iyo si toos aba u laayey, isagoo adeegsanayay Fahad Yaasiin oo haystay hay-adda NISA la yidhahday Soomaaliya. Haddaba gabagabadii waxaan leeyahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, hadalka aad ku tiri waxaan imaan doonaa qaybo ka mid ah Somaliland, waxaas waxba kama jiraan, waa hudur, mana samayn kartid. Meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa, territoryga Somalilandna cag adigu aad leedahay soomaba geli kartidba. Taa maskaxdaada ku hay, kuna soo seexo, kuna toos. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, sidaynu ogsoonnahay, Buuhoodle waa degmo ka mid ah gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkanna wuxuu ula jeedaa iyo bariga gobolka Soolba. Ninkan wuxuu ula jeedaa hadallada, waa nin geed oo qabsada waayey. Marka waxaynu leenahay cid kale u jawaabaysaana jirinoo anigoo ah Suxufi Xuseen Cabdi unbaa jawaabtiisa halkaa ka siiyey. Waxba kama jiraan ha laga soo qaado, waa cigii waa ka baryey, kaayoo kale looma jawaabo. Laakiinse Ayman Xuseen anaa halkaa uga jawaabaya. Farmaajo waxaan leeyahay, horta soo kala dhammaada reeraha Hawiye ee jar aad ka tuurtay ee ayagana ku garala inaad tahay cadowgooda. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, fiideogan share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.